Wareegtadan ka soo baxday Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka, waxaa degmo cusub looga magacaabay deegaanka Yurkud oo ka tirsan gobolka Gedo. Munaasabad lagu taageerayo wareegtadaasi ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho, taayoo ay kasoo qayb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, aqoon-yahano iyo siyaasiyiin. Ugu horeyntii waxaa goobtaasi ka hadlay Xildhibaan Shaacir Sheekh Maxamed oo isagoo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka. Wuxuu tilmaamay in muhiim ay tahay degmadan cusub oo haatan lagu magacaabay wareegto ka soo baxday Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Xeer madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, xeerka nambarkiisu yahay 134, isla qodobkaas ku taariikhaysna 12-ka bisha afraad 2012-ka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya markuu arkay qodobka 39aad faqraddiisa koowaad xeerka a iyo faqradda labaad isla xeerkaas, qodobkan ee cahdiga kumeelgaarka ah, markuu arkay xeerka koowaad faqraddiisa lixaad ee 12-ka Febraayo 1980-kii soo baxay, wuxuu soo saaray xeerkan nambarkiisu yahay 134. Qodobka koowaad, waxaa la oggolaaday in Yurkud oo ka tirsan gobolka Gedo oo loo aqoonsado.
Xildhibaan Yacquub Cali oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka islamarkaana munaasabadaasi ka hadlay wuxuu sheegay in loogu baahan yahay bulshada ka soo jeeda deegaanadaas in ay dhammaystiraan adeegyada guud ee aan laga maarmin degmadaasi ay u baahan tahay. Degmadan Yurkud waxa ay ku taallaa inta u dhexaysa degmada Luuq oo ka tirsan gobolka Gedo iyo weliba deegaano ka tirsan gobolka Baay. Cali Ilyaas Cabdulaahi, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.